Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa wadamada reer Yurub waxa uu u soo jeediyey in fahan ay u yeeshaan isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee ka soconaya dunida oo dib loo eego waxyaabihii jiray, isagoo ka qaybgalaya shirka ammaanka ee ka soconaya magaalada Munich ee dalka Jarmalka oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 50 hogaamiye. Waxa uu sheegay in dunidu dhaba saxa hadda ay ku socoto oo isbeddel uu ku imanayo, loona baahan yahay in lagu noolaado wacyiga cusub. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa wadamada reer Yurub weerar afka ah ku qaaday, isagoo dalal Ingiriisku ka mid yahayna ku dhaliilay xorriyatul qowlka iyo daryeelka ay siiyaan dadka muhaajiriinta ah, inkastoo Ingiriiska siyaasadihiisa socdaalku ay noqdeen hadda kuwo qallafsan markii ugu horreysay. Maraykanka iyo wadamada reer Yurub waxaa ka dhexeeya isriixriix iyo khilaaf adag. Arrinta ugu culus ee wafdiga Maraykanka lagala hadli doonaana waxa weeye damacooda ku aadan jasiiradda Greenland oo hoos tagta boqortooyada dalka Denmark. Haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka dalka Denmark Mette Frederiksen ayaa suxufiyiinta waxay u sheegtay inay u qorshaysan tahay kulan ay la yeelato Rubio si looga wada hadlo khatarta Maraykanka ee ah in xoog uu ku qabsanayo jasiiradda ay leeyihiin ee Greenland. Maraykanku ilaa hadda waxba kama bedelin damacooda iyo sida ay u naqdiyayaan wadamada reer Yurub oo ay sheegeen inay yihiin kuwo halis ku jira, iyagoo aan sugi karaynin amnigooda Maraykanka la'aantii. Arrimaha shirka Munich diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah dagaalka waddanka Ukraine, wadahadallada nukliyeerka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyo sidoo kale saamaynta Shiinuhu uu ku yeeshay qaybo ka mida qaaradda Yurub iyo adduunyada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.